Telesom, agaasime waaxidada kala duwan iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda daafurka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley hadalkayga badin maayo. Waxaan mahad celinayaa ugu horeyn Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka oo maanta programkan oo muddo dheer soo socday inoo soo bandhigtay, faa'iidadiisana presentationka iyo wasaaradihii tijaabiyey baanu ka aragnay. Ka agaasimiye guud ahaan waxaanu ballan qaadaynaa waxa weeyaan shaqo kasta oo qaranka lagu horumarinayo, maadaamaanu nahay agaasimayaashii guud mishiinadii wasaaradaha, inaanu la fulino Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo wasaaradaha kaleba shaqooyinka dhexalgalka ee la keeno. Taa waanu ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo wasaaradda ku dhiirigelinaynaa in madax qeybeedyada gaadiidka ee wasaaradaha in programkan aada loogu tababaro. Waxaan halkaa ka aragnay programkan inuu u baahan yahay qof fahamkiisu fiican yahay, waqti fiican haysta, dhalinyara energetic ah oo soo saari kara shaqada baaxadda leh ee wasaaradda iyo shirkaduba ka wada shaqeeyeen. Waxaa kaloon aada ugu boorinayaa hay'adda shaqaalaha dowladda, hadday cidi ka joogto, inaan aada loo badbedelin madaxyada gaadiidka ee la tababaray ee systemkan ku tababartay. Waxa weeyaan isbeddel kastoo dhacaa shaqada wuxuu ku yahay caqabad. Taana inay wasaaradda gaadiidku nagala shaqeyso madax qaybeedada marka la tababaro. Haddii aan waax laga dhigi karayn oo waaxda gaadiidka la samayn karayn, in madax qaybeedka lagu tababaro systemkan in la nagula ilaaliyo inaan goobahooda laga bedelin. Waxaan aad iyo aad halkan ugaga mahad celinayaa wasaaradda in ay leeyihiin hoosada gaadiidka oo anigoo agaasimo guuda dhowr gaadhi oo wasaaradda ka fadhiistay ay noo bedeleen, noo hagaajiyeen, ay maanta gawaaridaasi tahay kuwa wasaaradda u shaqaynaya. Marka waxaan agaasimayaasha guud ku dhiirigelinayaa hoosadaa gaadiidkana adeegyadii gaarashada waynu ka helaynaay in la isticmaalo. Wasaaraddan waxaynu ka codsanaynaa in systemka paymentka loo bixinayo ama qaabka loo bixinayo in iyaguna nala saxaan oo ay waxa weeyaan nala hagaajiyaan. Marka anigu halkan waxaan ka sheegayaa uun wasaaradda iyo wasaarad kastaba agaasimayaasha guud inay diyaar u yihiin wixii qaranka horumarkiisa ah inaanu ka shaqeyno, gaar ahaan gaadiidka.